Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii maanta dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo kooxdii argagixisada ahayd ee waayihii dambeba dagaalka ay kula jireen. Khasaare xooggan ayaa kooxda la gaarsiiyey. Dabcan waa suurtagal inaad baraha bulshada ku aragteen meydadkooda. Dagaal dhowr jaha ayuu ahaa oo qorshaysan oo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ay ku qaadeen goobo markaasi lagu tuhmayey in kooxaha argagixiso ay ku sugnaayeen, islamarkaana ku yaalla buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu allaymo. Dhinaca kaleeto, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africom oo shaaca ka qaaday in hoggaankii ugu sarreeyey iyo awooddii adduunka dhan ay kooxda argagixisada ISIS ay ku lahaayeen dunida in loo soo wareejiyey Soomaaliya, taas oo caalamka uu tusiyey arrin muhiim u ah soo afjaridda iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa kooxda Shabaab oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo iyo cududooda ciidan ee ka jooga deegaanada Puntland. Waxay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan, hubaysan, qalabaysan, oo markaasi ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan howlgallada ciidamada daraawiishta Puntland iyo reer Puntlandba ay kula jiraan kooxaha argagixiso ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxa ay ku soo bandhigeen muuqaaladani baraha bulshada ee gaarka iyaga ay u leeyihiin, iyada oo goobta ayadaana lagu xusay inay tahay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, deegaanada Puntland, halkaas oo hadda waayahan dambeba Puntland ay isku diyaarinayso sidii ay weerar ugu qaadi lahayd. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana isbarbardhig ku samayn doonaa buuraha Calmadow ee hadda ay kooxdu dhoolatuska kusoo bandhigayaan iyo sidoo kaleeto buuraha Calmiskaad oo 3 bilood gudahood lagu soo afjaray kooxihii argagixisada caalamiga ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa abaabulka shacabka reer Puntland iyo dowladda oo isku duuban oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan bogaadin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara oo meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne ciidamada geesiyaasha daraawiishta Puntland oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaa ciidamadu ay si kadisa u heleen amaandhahe ay xog ku heleen in xubno ka tirsan kooxda ay ku sugan yihiin deegaanada Guryasamo, Buqo iyo sidoo kaleeto aga kale. Weerar dhowr jiha ayayna ku qaadeen oo qorshaysan, taasoo u suurta gashay in gebi ahaanba ay nafta dhaafiyaan kooxdii naflacaariga ahayd ee ku dhumaalaysanaysay deegaankaasi. Waxaa dhanka kaleeto socda howlgal ballaadhan oo ciidamadu ay ku doonayaan in maalmo kooban lagu soo afjaro guud ahaanba goobaha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagaga tuunsan yahay in kooxaha argagixisadu ay kaga sugan yihiin. Howlgallo dhul iyo cirba leh ayaa socda oo cirka waxaa ka qayb qaadanaya saaxiibada Puntland. Dhinaca kaleeto, taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in kooxda argagixisada ISIS ay awoodeedii iyo hoggaankeedii guudba ay u soo rartay Soomaaliya, taas oo uu ku sheegay inay khatar dunida ay kusoo food leedahay, Afrikana kasoo burqanaysa. Waxa uu sheegay oo uu xusay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo soo afjari lahaa. Taliskan Africom qayb lixaad leh ayuu ka qaatay howlgalladii duqeynta ee lagu wiiqay awoodda kooxda ee lagu duqeynayay goob walba oo diyaaradaha Maraykanka ee taliska Africom iyo sidoo kaleeto diyaarado kale ayaa ka qayb qaadanayay duqeyn si isdabajoog ay uga fulinayeen buuraha Calmiskaad, goobaha isku urursanayaan kooxaha, saldhigyada waaweyn iyo goob walba oo markaasi lagu tuhmo. Waana midda sababtay in muddo yar lagu jabiyo gebi ahaanba kooxdii, firxadkoodana maanta ay ciidamadu lug ku baadigoobahayaan. Taliyahan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isha lagu hayo khatarta amni darro ee kasoo burqanaysa Afrika, isagoo xusay in kooxdan hoggaankeedii iyo awood wixii ay haysayba ay u rartay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo ula jeedo weliba deegaanada Puntland oo ay jab xoogan ay kooxdu kula kulantay 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Iyadana wixii ka soo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto, kooxdan argagixisada ee Shabaab ayaa iyagana muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen, deegaanka lagu qaadayna lagu sheegay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag ee Puntland, ayaa waxa ay sheegeen ama ay soo bandhigeenba cududooda ciidan ee halkaasi ay ku haystaan. Waxay u ekaayeen kooxdu inay dhoolatu samaynayso, maadaama laga soo baxay oo lasoo dhameeyey, gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey kooxdii argagixisada ahayd ee caalamiga ahayd ee Daacish, oo run ahaantii aysan isku fiicnayn labada argagixiso markaad eegto, aysan isku fiicnayn iyaga naftirkooda, dagaalo ay dhex mareeyeen. Ujeedka markii laga eega laakiin uu ahaa uun sidii bulshada Soomaaliyeed loo dhibaatayn lahaa, loo baabin lahaa, ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan oo qalabaysan oo markaasi ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan ciidamada daraawiishta Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo saaxiibadoodaba, si markaasi ay u tusiyaan inay halkaasi cudud xooggan ay ku leeyihiin oo aan loo soo barbardhigi karin. Waa igwaa kane ee arka, anigana ciidankaas ayaan haystaa, muuqaallo u eg ayay ku baahiyeen baraha bulshada ee ayaga afkooda ku hadla. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ayaa muuqaaladaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigahayay. Kooxdan buuraleydaasi ku sugan markii aynu eegno oon isbarbardhig ku samaynona kooxdan laga baxay ee Daacish iyo iyaga, waxaa inta badan 80% la qirayaa in kooxda Daacish ay ka awood badnayd oo deegaanada Puntland ay kaga awood badnayd. Wixii dhibaatada shacabka ku hayay, leynayey, xoogga lacagaha kaga qaadanayeyna ay ahaayeen kooxdan Daacish ay ahayd. Kooxdii Daacish 3 bilood gudahood baa lagaga baxay, oo hadda wixii dhimanba waa wax firxad ah oo lagu daba jiro. Kooxdan marka waxayba iska dhigayaanba oo ciidankooda usoo bandhigayaan inay ka awood badan yihiin kooxdii la burburiyey, oo iguma dhacdide iga leexo wax u eg ayay soo bandhigeen. Ciidamada geesiyaasha Puntlandna waaba meesha keliya ee hadda ay ku xisaabtamayaan asbuucyadan inagu soo aadan, maalmaha inagu soo aadan, in howlgallada ay ka bilaabaan. Muuqaaladan ay baahiyeen kooxda argagixisada ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor madaxweynaha Puntland iyo taliyaal ka socday taliska guud ee Maraykanka Africom ay ku heshiiyeen in maalmaha inagu soo aadan ama asbuucyada inagu soo aadan weerar cir iyo dhula lagu qaado kooxaha buurahaasi ku sugan. Wixii hadda ka dhimanba waa maalmo kooban, oo waxa weye waa suurtagal in berriba la bilaabo. Caawa naftirkeeda in la duqaynayo oo diyaaraduhu siqda dhexe ay duqeeyaan baa suurtagala. Si lagu dayaba ma jirto. Puntland waxaa ka go-an cid walba oy la kaashataba sidii ay deegaanadeeda muddo kooban uga saari lahayd, uga soo afjari lahayd, uga baabiin lahayd kooxaha argagixiso ee sawirada foolxun bixinaya ee shacabka dhibaatada ku haya. Cid dheg jalaq loo siinayana ma jiruu yidhi madaxweynaha Puntland, oo wuxuu horey waa u sheegay inay cid ay ka dhegaysanayaan hagelina meesha inaysan jirin. Hadda waana la sahansadayo ku darsadee wiilasha Puntland iyagoo ordayay baasha ku lisayaan, oo weliba ku darsadee gaadiid xataa aan qaadanaynin. Waa la bartay kooxdii argagixisada ahayd ee ula magac baxday argagixisada caalamiga, dagaalyahanada reer Fulan ula magac baxday. Xogtooda oo dhammaystiran waxaa ka salgaadhay geesiyaasha Puntland. Marka meel looga leexanayo oo buraha Calmadow looga leexanayo iyo gobolka Sanaag iyo Goolis iyo aag walba oo Puntland ka mid ay kaga sugan yihiin ma jiro. Oo dhallinyaradu weliba ciidanka waxay sugayaanba sugi laayihiin inta laga dhahayo war hata halkaasa inoo dhiman oon gelaynaa, maadaama hadda buuraha Calmiskaad laguba wareeray oo kooxdu markay maalmo ciidanku ay howlgallo wadaan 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 oo hal xabo oo naftu hayso oo isagiiba gaajo dilayso ay ku soo baxayaan, oo hadda koox joogtaaba aysan jirin, ciidankuna ay doonayaan inay dagaallo toosa intay galaan ay gebi ahaanba soo afjaraan. Kooxdu waxay leedahay anigana ciidan baan haystaa, ciidan baan haystaa, laakiin ciidan baan haystaa lagu khalkhalgelin maayo. Reer Puntland shacab iyo dowladba waxay u diyaarsan yihiin sidii muddo kooban gebi ahaanba deegaanadooda, sida horeyba u sheegnay, ay u soo afjari lahaayeen kooxda argagixisada meelaha ay kaga sugan yihiin. Guulaysta ayaan leenahay, guulay gaadheen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guule usoo hooyeen. Waxaan leenahay guulaysta, horay u socda. Ciidamada daraawiishta Puntlandna buuraha ku suganna si gaara waxaan leeyahay intii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, horay u socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in buurahaasi Ummadda Soomaaliyeed iyagoon cabsi iyo khalqal iyo amni darro iyo waxna aan ka cabsanayn inay kusoo wada dalxiisi doonaan oo caalamku imaan doono oo ay noqon doonaan buuraha iyo dhulkaasi quruxda badan ee bari iyo bad iyo buurba waxa weye isa saaran ee Ilaahay quruxdaad aragtay ku camiray inay noqon doonaan meel ummadda caalamku ay iskugu imaato oo lagu wada dalxiiso oo idinkana kiina nool uu iskaga damaashaado inay noqdaan baan rajaynaynaa. Horey u socda ayaan leenahay insha Allah. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.